Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan soo bandhigo diyaaradii muddada dheereed iga qaadatay.
Fikirka hal abuurnimo ee da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa la odhan karaa waa mid muujinaysa ififaalaha horumarineed oo kusii baahaya dalkeenna, kaa oo soo maray xaalado adag oo dhallinyaro fara badan oo Soomaalida ay ku nafaayeen colaado iyo dhibaatooyin dalka ka jiray sanadihii u dambeeyey. Xirfadda hal abuurnimo ayaa mararka qaar sababta in dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku soo koray dal burbur iyo colaado ka soo daalay ay soo bandhigaan farsamooyin, iyagoona ka faa'iidaysanaya hanaanka dowladnimo ee dalka ka muuqanaya. Cabdulaahi Qosalbiid waa wiil yar oo 17 sano jir ah, kuna nool deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug. Waxa uu ka mid yahay da'yarta Soomaaliyeed ee dhashay waqtiyadii burburka iyo colaadaha, balse maanta la odhan karo waxa uu ka mid yahay hal abuurada da'yarta, waxaana iskuday wanaagsan uu ka sameeyey farsamada diyaarad yar. Waa kan Cabdulaahi oo nooga sheekeynaya sida uu ku bilaabay farsamadan iyo waxyaabaha uu ka sameeyey.
Anigu waxaan ahay nin dhalinyara ahay oo jira 17 sano. Waxaan dhigtaa Suldaan Hurre Secondary School. Waxaan ku noolahay degmada Xarfo. Hibadeyda ayaa ii geysay inaan sameeyo diyaaradaha noocaan ah. Diyaaradda ujeedaan waxay igu dhalatay inaan sameeyo anoo yar oo waxaa u malaynaya inaa jiray 5 sano ayaa waxaan sameyn jiray waxyaalaha yararkaas, sida waxyaalaha adigu waxba intaa iska soo qaataa si sameyn jiray. Marka anigu waa fakeray, Ilaahay wuu gaarsiiyey waqti dheer iyo caqli taam ah. Waxaan ku fakeray diyaarad inaan soo saaro, insha Allah, sida diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha sida miiga tuuro oo khatarta ah inaan usoo saaro dalkayga Soomaaliya. Haddii aan helo qalab igu filan, waxaan soo saarayaa diyaaradaha nooca dagaalka iyo nooca caadiga iyo nooca weliba droniska, sida dalalka horumariya ay leeyihiin. Soomaaliya meesha ayaa ka qaadaya. Diyaaradan ujeedaan waxaa ka sameeyey nooca kartoomada iyo jiingado iyo qalab kala duwan, sida qalabka dinamooyinka, nooca qalabka lagala baxo raadiyaha ayaa ka sameeyey. Sida waa kartoomo, tooshash, alaabaa isku geeyey, qalab iisha fara badan ayaa ka sameeyey. Diyaaradan ayaa iga qaadatay 2 bilood, 2 bilood iyo bishaan lagu jiro ayay iga qaadatay sameynta diyaaradan. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, siiba madaxweyneyaasha, sida madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, inay dhiirigeliyaan saan ugu soo saaro Soomaaliya diyaaradaha nooca kala duwan ee sida noocyaasha.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.